Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen beesha Reer Sacad oo ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxaa looga hadlayay masiirka beesha, sidoo kalena waxaa baaq loogu dirayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhalinyaro, cuqaal, haween iyo siyaasiyiin beesha ayaa kulankani fadhiyey, iyadoo beesha halkaasi ka caddaysay mowqifkooda ku aadan kursiga sumadiisu tahay Hob 79 ee yaal magaalada.
Beeshu waxay rabtaa xaqeedii inay ka hadasho ay ku lahayd Jubbaland. Muhiimaddu waa midaas. Dareenkaana waa la wada qabaa, bulshadu way qabtaa meelba ay joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama Etoobiya ha joogto, ama qurbaha ha joogaan. Haddii aad aragto waxaad adigu lahayd oo xaqaagii ah ama saamigaagii oo laga qaadanayo, aad ka aamustana, dee wadannimo xumi waayo. Berita kamaan waxaad arkaysaa adoo meel cidla yaalla ba is arki doontaa.
Sheekada hadda Makaahiil iyo Reer Sacad qisadii bay u egtay, maxaa yeelay sideed kursi markay meesha soo baxaan waa inay Makaahiil iyo Reer Sacad kala qaataan, laakiin hal kursi baad leedahay, halkaa kursina waa inaa usoo tartantaa oo maaragtay wax lagu yaqaano oo adiga aad leedahay ma aha. Waa dee meesha waxaa ka muuqato qisadii oo kale unbaa ka muuqato.
Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, waxaan leenahay madaxweyne, annaga beesha Reer Sacad, beesha Reer Sacad ayaana la dhahaa, waan ku beylaanahay meeshaas. Taariikh ayaan ku lahayn meeshaasaytow oo maxaa la dhihi jiray, wasiiro, wax walbaan ku lahayn oo weliba aan ku weyne. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan fariin kuu faraynaa anagoo beesha Reer Sacade inaad kursiga annagii aadna siisaa.
Ku saabsan cabasho iyo baaq aan waxaan ka cabanaynaa walaalaheen dadka kursiga aan isla qaybsanno Makaahil iyo baaq oonan u dirayno dhammaan Amudaan.
Walaalaha aan nahay, aan raba hal erey inaan dhaha. Beesha walaalaha aan nahay reer Makaahiil, waxaan u sheegayaa toddoba kursi, sideed kursi, hal kursi aad noo soo reebteen. Haddii aan insha Allahu tacaala dad wax wada cunayo, wada soconayo, ehel aan nahay, dad Kenya iyo Soomaaliya aanu ku kala maarmayn, kursigaa inuu hawe idinka gala maba ah.
Maamulka Axmed Maxamed Islaam, waxaa weeye beesha Reer Sacad waa curadkii, maxay ahayd ay ogaadeen, maxay ahayd ay maamulkiisana qayb libaax bay ka qaateen, hadday booliis tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday maxay ahayd ay rag ku dhammaaday yihiinba, qayb libaax baan ka qaadana. Ma aha annaga inay suxulka hoosteeda nala geliyo.
Sideedda kursi toddoba waxaa ku fadhiya walaaladii, hal baynu ku fadhina inagu. Home 79-kaasaynu ku fadhina, waa lanagaga dhegan yahay kiina innagaa haysana kursiga, waa lanagaga dhegan yahay. Toddobadii kale yaa ku fadhiya. Nooc kasta ha ku soo baxa kuraasidu, ama baarlamaana ku soo baxaan ama shaqaha ku soo baxaan, iyagaa ku fadhiya. Ha ku fadhiyaan, waxba dhib male. Waxa weeye hadda inagu wax kalena ma doonayno kursigeenna inay maarata inagu Sacad Mudaana inaynu xaq u leenahay, kaba dhibcaan yahay, inagu iska leenahay, laynagu qabsan karin baan taagana kana hadlaynaa.
Ugu dambeyntiina kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed iyo baaq ku socda madaxda Jubbaland.
Beeshu waxay mowqif midaysan ka soo saartay kursiga Hope 79 inuu yahay kursi Reer Sacad leeyahay sidii awalba ahayd, ee marnaba ogolaanaynin in la gacan bidixeeyo. Labo, beeshu Reer Sacad Amudaan waxay codsi u diraysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu xil gooni ah iska saaro, xil gooni inuu iska saaro saami qaybsiga ay leedahay beesha Reer Sacad Amudaan. Saddex, beeshu waxay cabasho u diraysaa suldaanka Maqaabul, Suldaan Faarax Nagaye, inuu cadaalad u sameeyo beesha Reer Sacad, loona madax banneeyo kursiga ay hadda ku fadhiyeen Hope oo ah Hope 79.
Afar, beesha reer Sacad Amudaan, iyadoo ah curadkii Ogaadeen, waxay u dirayaan baaq dadka Kuumade, beesha Kuumaday say u dhan yihiinba inay iska saaraan mas-uuliyad, iska saaraan kursiga eena ka qayb qaataan xaq u raadiska beesha reer Sacad ee kursiga Hope 79. Gunaanadkii, beesha waxay u mahad celinaysaa intii kasoo qayb gashay shirka maanta, dhalinyarada, waxgaradka, mas-uuliyiinta.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.